بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 311aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 65aad, wuxuu ku egyahay aayadda 76aad min suurati Maryam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay koonkan Ilaahay inuu iska leeyahay, samaawaadkiisa iyo ardadiisa iyo makhluuqa u dhexeeyaba. Gaalkiina inuu isagoo inkirsana ayaa aayadda Ilaahay noogu sheegay, isa soo saaridda ayuu inkirsan yahayba. Ilaahayna wuxuu leeyahy: war abuuristii sii hore muu xusuusta Allihii markii hore abuuray inuu soo bixin karayo? Ilaahay baa ku dhaartay gaalada iyo wixii shayaadiintiiba in lasoo kulmin doono jahanama, hareeraheedana lagu soo ururin doono. Siday u kala madax adkaayeenna Ilaahay naarta ugu hor ridayo subxaana wa tacaala. Ilaahay baana yidhi: annagaa kale og kii mutay in hore naar hore loo geliyo. Siraadka jahanama dusheeda maraya in la wada mari doono makhluuq bani aadamka oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Mu'miniintana Ilaahay uu ka nabadgelin doono, gaaladan Alla ku halaagayo iyo wixii dariiqooda maray. Gaala haddii qur-aankii Ilaahay aayaadkii cadcad, aayaadkii oo cadcad haddii lagu dul akhriyo, waxay leeyihiin: war maanta labadeenna qolo, mu'miniinta iyo gaaladii, haddii aanu kala nahay, midkeebaa wanaagsan xagga guryaha iyo dhaqaalaha iyo majaalista iyo kee wanaagsan? Annaga idinka fiican, berrina saasaan idinkaga fiicnaanaynaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: imisaan halaageen baa Ilaahay yidhi in badan oo iyagu ka xoolo badan oo ka qurux badan oo ka maal badan. Allaha u kordhiyo qoladii dalaal iyo baadinimada qolada ku sugan oo laga kari laya, Allaha u kordhiyo xoolo iyo nolol si ay usii kororsadaan, cadaabka uu ugu sii fogaado. Waxayse kala ogaan doonaan marka cadaabka ay isdul taagaan, ama cadaab adduunye ha noqdo ama mid aakhire ha noqde, markaasay ogaan doonaan ciddii shar badan iyo ciddii sharaf badan. Mu'miniintase Ilaahay baa u kordhinaya subxaana wa tacaala hidaaye iyo hanuun baa Alla u kordhinayaa. Camalka wanaagsan baana haraya Ilaahay agtii, kaasaana thawaabkiisu khayr badan yahay, kaasaana marjica iyo meel loo noqdana kaasaa u fiican, hadhow ahalkiisa iyo qofkii dadkiisa anfacaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu aayaddan usoo horeyso aqsaamu tawxiid oo saddexda aqsaamtiisa baa Ilaahay ku kamilay. Tawxiid arububiya waa qeybta hore, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma way. Tawxiid aluluhiya, facbudhu way wastabir licibaadaatihina ku sabir, tawxiidkaasay raacsan tahay. Tawxiid alasmaa wasifaatna waxaa weeyaan hal taclamu lahu samiya. Saddexdaasay u qaybsan, saddexdaba aayaddana lagu kulmiyey. Suufiyada qaar ka mid ana waxay leeyihiin saddex ilaahay baa la caabuday. Dadkan muxuu ahaa salafiyiinta sheeganaya saddex ilaah bay caabudayaan, sidii gaalada ama nasraanta, nasraaniyada, nasaarta ay u caabudayeen oo kale, waana been cad wey. Aayaddana caddaynaysa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: rabu samaawaati huwa Ilaahay rabu samaawaati, maaliku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqa u dhexeeyaba Allah iskale subxaana wa tacaala. Tawxiid arububiya weeye. Tafaasiirta dhabta ah lagu kalsoon yahay u noqo ninkii doonayo. Facbudhu, Ilaahay caabud, waxdahu keligii, wastabir kuna sabra, licibaadatihi cibaadadiisana ku sabr. Waa tawxiid aluluhiya weye. Facbudhu tawxiid aluluhiya weye. Hal taclamu lahu samiyana waa tawxiid alasmaa. Hal taclamu, ma ogtahay baa Ilahay yidhi, ma jire lahu lilaahi Ilaahay samiyan mathiilan, mid la mid ah oo la garab dhigo xagga asmaadiisa iyo sifaadkiisa ma jira baa Ilahay yidhi, ma jiro wey. Marka samiyan kale waxaan kusoo marnay Nabiyullaahi Zakariya markii la siiyey Yaxya, lam najcal lahu samiyan baa Ilahay yidhi. Samiyantaas waa magaca Zakariya wey, kanse waa kii Ilaahay, magacii Ilaahay weye. Hal taclamu lahu samiyan, magaciisa ama wax la mid ah Ilaahay u dhigma ma garanaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ma jiro way, wax u dhigma Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala, mathiil ma leh, nadiirna ma leh, shariigna ma leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaquulu linsaanu, insaankii gaalka ah wuxuu yidhi oo inkirsanaa bacdiga iyo nushuurka inkirsanaa, isagoo ku jeesjeesaya: a idaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa goor damba miyaa ukhraju liisoo saaraya, xayan aniga oo nool miyaa dib liisoo saaraya? Arrintaas arrin dhacaysa ma aha, arrin fog weeye, wuri, wax suuragalba ma aha, saas ayuu yidhi. Aayad kaloo lamida Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Yaasiin: wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim.
Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wahuwa bikulli shayin caliim. Waxaa weeyaan, wuxuu yidhi: waryaan soo yaana soo laf cad oo qalayax intuu soo qaaday buu yidhi, laftan yaa soo nooleyn doona? Isagoo aad ay la tahay aragtidiis inaan laba soo nooleyn karin. Allihii marka hore abuuray iyadoon jirin, Allahaasaa soo nooleynaya. Sidaa ku dhiba rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalaa yadkuru, miyaanu xusuusnayn oo soo baxo, al insaanu, insaanka kaafirka ee bacdiga inkirsan iyo isa soo nooleyntu, miyaanu xusuusnayn baa Ilaahay yidhi oo ku baraarugsanayn, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay kan hadda inkirsan, min qablu, hadda ka hor isagoon jirinba, min qablu, hadda ka hor inaan abuurnay, walxaal lam yaku, aanu ahaynba, shay-an mawjuudan, shay jiraba aanu ahayn, asagoo wax jiraba aanu ahayn, asagana laftiisa inaan abuuray miyaanu ogeyn ba Ilahay subxaana wa tacaala. Allihii markii hore asagoon jirin abuuray miyaanu dib usoo nooleyn karin? Moo caqligiisa aawey baa Ilaahay leeyahy. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi walahu almathalu alaclaa. Ilaah waka khalqiga abuuray markii hore bilaabay, asagaana soo celin doona. Soo celintaana kaba sahlan abuurista hore annaga xaggeenna wey, laakiin Ilaahay soo celinta hore iyo dambe iyo abuurista hore Ilaahay uma kala sahlana. Kun fayakuunayo, wax walba ayuu Ilaahay ku abuuraya subxaana wa tacaala, ama wuxuu doonaya ku nooleynaya, wuxuu doonayna ku baabi'inaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nabi Maxamedow, lanaxshurannahum, waanu soo kulmin doonaa oo waanu soo kulmini doonaa gaaladii iyo washayaadiina, shayaadiintoodii baan la soo kulmin doonaa, iyagoo wada socdo isku xirxiran baa la keenaya. Uma qiyaamaha, uma lanuxdirannahum, waanu soo xaadirina, walle waanu soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheedii aanu keenaynaa, kusoo xaadirinaynaa iyagoo dullaysan, jithiyan xaalay yihiin kuwa jilbaha u fadhiya, kuwa aruman oo jilbaha u fadhiya, lowyadooda ku fadhiya iyagoo ah ayaan keenaynaa maalintii qiyaamaba Ilahay yidhi, shayaadiintii ee gaaladii iyo shayaadiintoodiiba ay caabudeen. Uma markaa dabadeedna lananzicanna, waanu soo siibaynaa si awood iyo quwad leh oo cunfi iyo xoog u ku jiraan kusoo siibaynaa, min kulli shiicatin, min kulli jamaacatin kaafiratin, qolo kasta oo gaalo ahayd, koox kasta, ayuhum koodii ashaddu darnaa cala araxmaani, Ilaah raxmaanka ah, citiyan, madax adeeg, midba ku madax ka madax adkaa oo ka dhib badnaa oo diinta uga dhib badnaa oo Ilaahay uga fogaa oo ka caasisanaa, kaasaa la keenayaba. Ilaa gaalada lafteeda kala cisyaan badan oo kala shar badan. Kuwa madaxda ah lagu dayanaya ee loo taag la'aa, kuwaasaan soo qabanayaba marka hore naarta lagu ridaya. Uma lanaxnu, markaa dabadeedna, uma markaa dabadeed, lanaxnu, annaga ayaa aclamo ogaal badan, biladiina kuwii hum ayaguba awlaa mudnaasho badan bihaa naarta siliyan in lagu gubo oo la geliyo. Wa in minkum, maa minkum, idinka idinka mid ma aha baa Ilaahay yidhi, axadun, qof idinka mid ah ma jiro, ila oo bani aadamba ah, ilaa waariduhaa, waa aroorayaa, waa dul marayaa, yacni yamuru calaa matni jahannama fowqa siraadi wey, jahannama dusheeda siraadka ah dul saaran ayuu dul marayaa wey. Ilaa waariduhaa, waa aroorayaa, yacni yamuru calaa matni jahannama, jahannama korkeeduu marayaa, fowqa siraad, siraadka dul marayuu dul maraya qof kasta. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman qadaa'an mubraman, waa arrin la gooyey weye, maqdiyan oo la xukumay, horey loo xukumay weye oo dhacaya, shaki kuma jiro inuu qof kasta dul marayo oo bani aadam ah. Marka mu'miniinta baa markaa laga nabadgelinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uma markaa dabadeed nunajii, waanu nabadgelinaynaa, aladiina dadkii ittaqow, alla ka cabsaday ee is ilaaliyey, macaasida iska ilaaliyey, cibaadada isku dhowray. Wanadaru, waanu kaga tegaynaa, aldaalimiina, daalimiintana, gaaladii iyo wixii raacay waanu kaga tegaynaa, fiiha jahannama ayaanu kaga tegaynaa dhexdeeda, jithiyan, ayagoo aruman oo jilbaha u fadhiya. Marka culimadu way isku khilaafsan halkan. Waxaa laleeyahay jahanamo marka hore waaba la wada gelayaaba, laakiin mu'miniinta ma gubaysa, Ilaah baa ka ilaalinaya, gaaladana way gubaysaa, qoladaasaa tiri. Laakiin axaadiistu waxay ayidaysaa dulmar inay tahay, aanan la wada gelaynin, gelid inaan ahayn. Wuruudkaasaa lasku haystaa, waa gelid iyo waa dulmar. Dulmarkaana xoog badan oo axaadiistuna ay ayidaysaa rasuul ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa tutla, haddii la akhriyo.
Calayhim gaala, calayhim cala annaasi, dadka korkiisa haddii lagu dul akhriyo, aayaatunaa, aayadaha annaga haddii lagu dul akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad aayaduhu, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, waxay yidhaahdeen, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, mu'miniinta bay ku leeyihiin. Gaaladii baa leh, mu'miniinta iyo u faanayaan: ayulfariiqayni, labadeenna qolo qolodeebaa, khayrun, khayr badan maanta, maqaaman, maskanan, xagga guryaha, iyo wa axsanu, wanaag badan, nadiyan, xagga majliska, majaalista lagu sheekaysto, keebaa khayr wanaagsan maanta? Soo idinkama fiicnin maanta, berin waa idinka wanaagsanaanayna. Sidaasay gaaladii yidhaahdeen. Marka xoolahan badan la siiyey iyo ubadkan bay u moodayaan Ilaahay jacayl uu ku siiyey, inuu jacayl daraaddi in loo siiyey, oo maantana ay mu'miniinta ka fiican yihiin, berina ay ka fiicnaan doonaan. Nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruuna baa Ilaahay yidhi. Ma waxaan khayr loo soo dejiyey miyay iyo jacayl miyay moodayaan baa Ilahay yidhi, wax ma kala oga. Aayado kale waa ka Ilaahay ku tilmaamay: wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina, waa kuu yidhi. Naxnu, annaga idinka xoolo badan oo idinka caruur badan, lana cadaabi maayo, cadaab arki mayno, waa kuwa yidhi. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: wa kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, Quraysh hortood, min qarnin, quruun horey u dhammaatay, hum, kuwaas aan halaagnay oo axsanu, ka wanaag badanaa, athaathan, alaabta guryaha la dhigo, guryaha quruxda badan ee alaabta hoosteeda la dhigo oo qurux badan, iyo wa ri'yan, mandaran, xagga aragtida, xagga dharkooda iyo jirhkooda iyo siday u dhisan yihiin iyo ka wanaag badan, ka qurux badnaa intaanu halaagnay badana baa Ilaahay yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamedow, man kaana, ruuxii ahaaday, fi dalaalati, baadinimo ruuxa ku sugan oo looga taag la'yahay, falyamdud, ha kordhiyo oo ha u dheereeyo, lahu kaas alraxmaanu, ilaaha raxmaan ah, maddan, cumriga allaha u dheereeyo oo xoolaha allaha u badiyo oo caruurta ha loo badiyo oo fursada ha loo dheereeyo, ilaa cadaabka yani ilaa ismoodaan oo is-ilaawaanba oo yidhaahdaan khalaas, wax walba idinka ka sarreeya, idinka la idin jecel yahay. Saa way ujeeddada ee duca khayr loogu ducaynay ma aha. Man kaana, qul man kaana fi dalaalati, baadi ruuxa ku sugan, falyamdud, ha u dheereeyo cumriga iyo maalka iyo caafimaadka iyo ubadka ha loo kordhiyo, lahu asagaas alraxmaanu, allah raxmaan ha u kordhiyo, baadinimadiisa ha loo ziyaadiyo. Istidraaj baa la yidhahdaa, si uu moodo asaga inuu ugu fiican yahay, Ilaahay jecel uu jecel yahay daraaddii in waxa loo siiyey. Xataa idaa ra'ow, markii ay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday oo ima alcadaaba, cadaab adduunyo oo deg deg ah, ama mu'miniinta gacmahooda lagu ciqaabo ama cadaab kaleba uu ku dhaco, wa ima asaacata, ama saacadda qiyaame iyo cadaabka aakhira markay isdul taagaan, fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man duul iyo axad dad, huwa asaguba mankaas, sharun, shar badan, makaanan, maskanan, guryaha, iyo wa adcafu, taag daran, jundan naasiran, yacni ciidamada xaggooda ciddii taag daran markaasay kale ogaan doonaan. Qaala tacaala, waa iyagaa ficlan ogaanaya, waa iyagaana ku dhacaysaa cadaabka markay arkaan, markaasay ogaanayaan inay meel cidlo ay marayeen, dulli oo dhanna iyaga uu ku dhan yahay. Wayaziidu allaahu, Ilaahay waa u kordhinayaa, aladiina, mu'miniintii, ihtadow, hanuunay, hudan, hidaaya alla usii kordhinaya subxaana wa tacaala. Dadka hanuunay hidaaya alla usii kordhinaya. Waka Ilaahay yidhi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, aayad kalena Ilahay ku yidhi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa haraya ee wanaagsan, waa camalka wanaagsan weeye, ee cibaadada iyo tawxiidka iyo taqwada weeye, ayaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa. Muxuu ka khayr badan yahay? Mima yaftakhiru bihi lkufaar, gaaladan waxay ku faanayaan ayuu ka khayr badan yahay camalka wanaagsan ee mu'miniinta laga abaalmarinaya. Thawaaban, xagga abaalgudka ayuu kaga fiican yahay. Wa khayrun, kaasaa khayr badan camalka wanaagsan, maradan, marjican, xagga noqodka. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.